Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar usoo xidhay 20 saxafi oo ka howlgala gobolka Sool, waxaana tababarkaasi lagaga hadlayay mabaadi'da saxaafadda iyo dhaqankeeda, waxaana sidoo kale socday diiwaangelinta suxufiga ee qaadashada aqoonsiga. Saleebaan Xaaji iyo weliba Maxamed Faarax Coomaade oo ka mid ah ururka Solja ayaa ka hadlay ahmiyadda loo qabtay tababarkani.
Maanta halkan waxaa inooga furmaya tababar la xidhiidha kor u qaadidda fahamka suxufiga uu ka haysto sharciga iyo sidii loo fahamsiin lahaa waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. Ma aha markii ugu horreysay ee Solja halkan ay tababar keento. Anigu intii aan xasuusto ama intaan anigu la socday ee aan halkan imi, waxa weeye waa tababarkii labaad. Kii hore wuxuu ku saabsanaa aasaaska barashada aasaaska suxufiga.
Waxyaabaha Sooljo u qorshaysan waxaa ka mid ah in aqoonta saxafiga kor loo qaado. Iminka tusaale ahaan Hargeysa Sooljo waxay ka bilowday in jaamacadaha lagu soo kordhiyo kuliyado saxaafadeed. Strategic planka ay Sooljo leedahay waxaa ku jira in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, jaamacadaha ka jira qaybo ka mid ah in laga furo kuliyado saxaafad si loo horumariyo aqoonta suxufiyiinta ee gobolka Sool.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Sool iyo macalinka bixinaya tababarka ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay.
Halkan waxaa fadhiya suxufiyiintii gobolka Sool oo maanta diyaar u ah inay ka qayb qaataan trainingka maalinta soconaya iyo sidoo kale diiwaangelinta loo sameynayo suxufiyiinta gobolka Sool. Anoo markaa ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Sool, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaanba mas-uuliyiintaas. Aan iminka iyadoo ah maanta training ama seminar socon doona hal maalin oo lagu talagalay, sida boardkaba ka muuqata, regional capacity building oo ah dhisidda iyo tayeynta suxufiyiinta ee gobolka.
Suxufiyiinta da'da yar ee dhallinyarada ah iyo kuwa waayaaraga ah ee dhammaantood ka soo qayb galay furitaanka tababarkan, aad baan idiin salaamaya. Markuu qofku waajibaad fuulo, wuxuu yeelanayaa xuquuq. Xuquuqdaadu waxay ku xidhan tahay waajibaadka inaad fulisid. Waajibaadka ku saaran waa inaad taqaani marka ugu horta aqoon u leedahay anshaxa saxaafadda iyo xeerarkeeda oo dhan. Marka waxaa weeye hadda Sooltaad ka mid noqoteen, waad wada saxeexdeen, qodobada wayna akhridaan, kuwaasaa ku tilmaamaya waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Waa nasiib daraa inaanay jirin ragga tifyada la shaqeeya mid keliya oo heshiis la galay mulkiilaha. Mulkiilayaasha haddayna heshiis la gelin, wax damaanad qaadaya waajiba xuquuqdiina ma jiraan.
Gabagabadii wariyaasha siminaarka loo qabanayay ayaa iyaguna soo dhoweeyey tababarkan. Waxaa xusid mudnayd inuu furay shirka xogayaha gobolka Sool.
Waa Ilaahay mahadii haddii sharci ku dhaqan suxufiyiinta maanta uu uga furmay gobolka, iyagoo tababaro hore qabay oo aanan odhanaynin may dhisnayn.
Gabagabadii wariyaasha siminaarka loo qabanayay ayaa iyaguna soo dhoweeyey tababarkan.
Anoo ka mid ah dhalinyaradii loo qabanayey seminaarka ama warbaahinta, aanu ka tirsanayn 20 suxufi oo iyagu ka howlgala gobolka Sool si loo baro anshaxa ama ku dhaqanka saxaafadda, isla markaana maanta qaadanay.
Marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle, waa u mahad celinaynaa madaxda maanta na soo gaadhay ee Solja ee siminaarka halkan nagu qabanayay magaalada Laascaanood, 20 saxafi. Wax badan baan ka faa'iidnay. Ujeedkuna wuxuu ahaa bal in dib loo eego xeerka, in saxafiyiintu ay ilaaliyaan ku dhaqanka xeerka. Marka aad baan ugu mahad celinaya.